إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أحبتي في الله، تذكروا. Bal hadda inaad wax xasuusataan ayaa fiican. Kal hore hadda ayaa habeenkan oo kale 27 Ramadaan baa halkan ku tukatay. Waxaan xasuustaa salaad khushuuc badan. Haddeer oo xalay ayaa waxaan dhegaystay qunuuddii habeenkaa la aqriyay oo internetka la geliyey. Malaa 20 daqiiqo khushuucdaa loo taagnaa, waa la ooyayaa. Waxaan isleeyahay salaadan aynu iminka tukanayno, salaaddii habeenka aan tukanaynay dhirtaa hoosteedaa lagu tukanay. Dadkuna waxay u khushuucsanaayeen si cajiiba. Dadka had iyo gooraale marka manci la saaray waxaa ha samaynina way ku diran yihiin. Marka la yidhaha free baa tihiin, wixiina iska wata salaadiina cibaadadiisana, waxaad moodaa dadku inay markaa ka caajisayaan. Horta inaad taariikhdaa xasuusataan, Ilaahay siduu wax u kala bedelana aad eegtaan. Intaa muraad kale ugama lihiin, laakiin tadkiiraan uga jeedaa. Ilaahay wuxuu leeyahy: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Aayaad Qur'aan soo dega Suuratulbaqara ka mida oo Qur'aankao dhan oo kuwii ugu dambeeyey ah, Ilaahay waxa uu leeyahay waxaad ka cabsataan cadaab yowm, maalin iman doona cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa iyo weynigiisa. Waa maalinta qiyaame, waa maalinka turjacuuna, xaggee laydin celinaya? Xagga Allah u noqonaysaan. Maxaa dhacaya? Uma tuwafaa kullu nafsin, naf walba waxaa loo dhammaystirayaa maa kasabat wahum laa yudlamuun. Waxay shaqaysatay caa waxaad shaqaysataa lagu dhammaystiraya. Haadihi leyla min layaali Ramadaan wa arjaa leyla, waana habeenka ugu rajada badan leh ee loo filayaa annahu leylat alqadri, inay leylat lqadri tahay. Waxaad caawa kasbateed maalinta qiyaamo la soo baxaysaa Ilaahay hortiisa, iyadoon waxaba yaraatay xasanaadkii laga nusqaamiyey jirin, sayi-aadkaagana waxba aan lagu darin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa saddex sinfi, waa alaaa asnaaf, saddex nooc oo dadka ka mid ah oo bini aadankan aynu nahay ka mid ah. Ilaahay muxuu ku samaynayaa? Waa xadiis Abi Darda, xadiis rawaahu Dabaraaniyu wasaxaxahu Alalbaniyu kamaa fii saxiixi Tarqiib watarhiib. Xadiiskan Abi Darda Dabaraani baa warinaya, tarqiibkana Albani waa ku saxiixiyey. Waxa uu leeyahay markaa saxaabigani nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam: halaaatun yuxibuhum Allah wayadxaku ilayhim wayastabshiru bihim. Saddex noocoo dadka ka mid a Ilaahay wuu jecel yahay. Kayf idaa xabaka Allah? Anta tuxibu Allah, laakiin ashanu an tuxab laa an tuxibu. Shacnigu waa in adiga lagu jeclaado, laakiin maaha inaad wax jeclaato. Kam min muxibin laa yuxab. Imise wax jeclaan la jeclayn baa jira. Imise Ilaah iyo rasuulla waan jecel lahay oon Ilaah iyo rasuultoona jeclayn baa badan. Saddex noocoo dadka ka mida yuxibuhum Allah, Ilaahay baa jecel. Maxaa uu kaloo u samaynayaa? Yadxaku ilayhim. Ilaahay waa u qoslaa saddexdaa. Saddexdaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ku qoslaa. Maxaad ku diidayn Ilaahay qoslo? Laakiin adigu inaad qososhaha ka qiyaas qaadanin. Adigu makhluuqan yare daciifka abaad tahay. Ilaahay miyaad aragtay adigu? Miyuu iskaa tusay? Miyuu isu kaa sheegay sidaasaan ahay miyuu ku yidhi? Miyuu rasuul ku warramu yidhi Ilaahay siduu u qoslaa waa caynkaa? Ha inkirin inuu qoslo. Ilaahay waa qoslaa, qosol isaga laayiq ah weynidiisa. Innagana qosolkeenu keenu xaqiiqo innaga inoo sugan weeye. Qosolka Allahna weynidiisa iyo jalaalkiisa uu u qalma, isagaa yaqaan qaabku Ilaahay u qoslo. Waxbuu jeclaadaa, siduu wax u jeclaada Ilaahay isagaa yaqaana. Wayastabshiru bihim, waanu ku bishaaraysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxay yihiin saddexdaasi? Alladii ida inkashafat fi'atun. Saddexdan waxaan rabaa mid ka mida intaan ka soo dhex saaran idinka idinku fasiro, si aad bal hadda halkaas saddexda isaga dhex aragtaan. Ilaahayna ha idinka dhigo dhammaanteenna. Alladii ida inkashafat fi'atun qaatala waraa'aha binafsih lilaahi casa wajalla. Ka koowaad waxa uu rasuulku ku sheegay nin la socda ciidankii mujaahidiinta, dabeedna inta cadowgii ka lib helay ay jaanta wadhayna yaaceen, keligii ka soo hadhay. Halkooda dambe intuu ku hadhay cadowgii waajahayoo isaga naftiisoo keliya cadowgii la dagaalamay, isagoo u dagaalamaya lilaahi casa wajalla, wax kale aan u dagaalamay, Ilaahay dartii u dagaalamaya. Faima an yuqtal wa ima an yansurahu Allahu wayakfiihi. Wuxuu rasuulku yidhi saddex mid buu, laba mid buu noqonaya: inuu dhinto u shahiido, kol laba maqdiyo oo ixda alxusnayeyn, iyo in Ilaahay ninkaa keligii dagaalamay uu guusha siiyo, Ilahay cadowgiina ka kaafiyo. Fayaquulu: unduruu cabdii haada.
Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa malaa'igtiisa: bal waxaad eegtaan addoommadaydii, addoonkaygaa eega. Waa addoonka halkaa ku hadhay keligii, cadowga naftiisa u xidhay. Kayfa sabara lii binafsih, sida uu naftiisii aniga dartay u xidhay. Ila sabirka waa xabsi, sooma? Halkii khatartii mahalakadii iyo halaagu yaallay buu naftiisa ku xidhay, oo colkiisiina uu ka hadhay, cadowgiina ka yaaceen iyagu. Kaasi waa mid adiguna aad ka ahayn baa laga yaaba caawa. Athaani waxa uu yahay alladii kaana lahu imra'atun xasana wa firaashun layinun xasan. Waa nin guri haysta, qoys wey, gabadh buu haysta qurux badan, xasnaa aad u qurux badan oo la istimtaaci karo oo firaashka kula looli karo. Waxaan u haystaa furaash qurux badan oo raaxo badan. Fayaquumu min alleyl, gabadhiina wuu ka tegey, firaashkiina wuu ka tegey, salaatuleilka u kacay. Ilaahay kaana wuu ka hadlay, muxuu yidhi? Fayaquulu yadaru shahwata wayadkurunii, yadaru shahwata fayadkurunii. Addoonkaa bareega isagana shahwadiiyo raaxadiisii intuu iskaga tegay anigay xusaya. Walow shaaa ragad, hadduu doono sow firaashka iskama hurday. Ilaahay subxaana wa tacaala kaasina kuu jeceliy ee uu ku farxo ee uu u qoslo Rabbi subxaana wa tacaala ayay ka mid yahay. Istibshaar waa farax Ilahay uu ku farxayo subxaana wa tacaala. Hadda inaad ka caawa noqotaan ma laga yaaba marka kaa isagu firaashkii diiranaa iyo qoyskii iyo wixii oo dhanba ka yimi, weliba istaba wada masaajidka keenay, inaad noqotaan. Ka saddexaad wuxuu yahay waaladii idaa kaana fii safar wa macahu rag. Waa nin safar galay, safarka rag baa la socda, rakuub saaran. Fasahiruu uma hajacuu, habeenkii siday u guuranayeen saamaleeleen bay goor dambe intay nasteen bay gataati dhaceen kulligood. Faqaama min asaxar fii daraa'i wa saraa. Dabeedna markii ay gataati dhaceen, dadkii la socday daalay, ayuu isagu waqti saxarka iska kacay, isagoo dhib iyo raaxo wuxuu qaboba qaba ayuu salaad Ilaahay u kacay. Addoonkaana Ilaahay wuu jeceliyey, waanuu u qoslaa oo wuu ku qoslaa oo wuu ku farxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal ka warran saddexdaba haddaad noqoto adugu, maxaa kuu diiday inaad saddexdaba noqoto? Bila Ilaahayba ku waafajiya. Daaka fadlullahi yutiihi man yashaa. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa, yacni fi leyl waxaa jirta saaca, saacaddaasi waa saacad sir ah. Addoonka hela ee saacaddaa ku guulaystaa abad wixii uu aakhiriya adduunba doonaya wuu helaya. Rasuulka calayh salaatu, xadiis Muslimka ku jira, waxa uu yidhi: ina fi leyli la saaca laa yuwaafiqu arajul muslim yas'alu allaha khayr, yas'alu allaha khayran min amri dunya walaakhira ilaa acdaahu iyaah wadalika kula leyl. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu saacad baa lagu qariyay habeenka dhexdiisa. Ma jiro ruux, nin iyo gabadh miduu doonaba ha noqdo, nin baa la cabiray, gabadhuna waa la mid, oo muslim ah oo waktigaa Ilaahay weydiisanaya khayr ka mida arrimaha adduunyada ama khayr ka mida arrimaha aakhiro. Hadduuba jiro, waa qadcan Ilaahay wuu siinaya addoonkaa, Ilaahay waa uu siinaya. Weliba habeen walba way joogtaa saacaddu, maa Ramadaan oo keliya, maaha Laylatulqadri oo keliya, waa goorma cimrigaaga oo dhan baad la kulmi kartaa. Haddaad cimrigaaga oo dhan habeen walba baadho, saacaadkiisa dhan tijaabisood, mid walba kacdood, Qur'aan aqridood, cibaadaysato, waad la kulmaysaa. Weliba aakhiru leylka, sida xadiisu nasuul uu tilmaamayo, yanzilu rabbuna casa wajalla ila samaa'i dunya, yanzilu rabbuna kulla laylatin ila samaa'i dunya. Habeen kasta Ilaahay wuu soo degaa samadan dunya la yidhahdo, waa tan inay soo xigtaa toddoba weeyaan, tan samaa dunya la yidhahda ayuu Ilaahay u soo dega. Siduu soo degaa Rabbi subxaana wa tacaala? Adiga rumee inuu soo dego. Hadda inta ma dhaafin kartid. Ilaahay sama sare iyo mid dhexe iyo mid walba miyuu ka yimi? Miyuu ka soo faaruqay? Carshiguu ka sarreeyey. Halkee ayaa markaasi Ilaahay subxaana wa tacala ma makhluuq u dhex galay? Ma samadaa hadhaynaysa? Adiga baddaa ha gelin. Ilaahay carshiga iyo samada iyo dhulkaba uu ka weyn. Ilaaha waxaasoo dhanba ka weyni oo aanay waxaasoo dhammi la noqon karayn. Adigu xabad yaroo atamaad baabacada saartaa, mana dhex gelaysid, kaamana waasacdo. Xabadda yar atamkaad baabacada saartaa, waxaa loo dhami Ilahay intaa lama aha, kafkiisana intaa ku noqon maayaan Ilaahay. Laakiin wuxuu inoo sheegay, sida rasuulku inoo warramay, samaa dunyuhuu soo degaya. Goormuu soo degaya? Xiina yabqa thuluthu leyl alaakhir, habeenka niska saddexaad ee u dambeeya. Muxuu odhanayaa Rabbi? Hadduu Rabbi inala hadlaya, laakiin miyaa maqlaysaa Rabbi? Haa, waa maqlaynaa, waa kan rasuulku noo sheegay. Maxaa uu yidhi? Yaquul: man yadcuunii faastajiiba lah, man yasalunii faucdiyah, man yastakfirunii faakfira lahu. Saddexdaasuu Rabbi kula hadlaya addoommada. Yaa i baryaya? Iminkan Ilaahay baryayna, soo maha? Aan baryada badino oo aan aqbalaa baryadiisa. Yaa wax doonaya? Oo miyaad baahantay? Oo ma addoommad wax weydiisanaysaa? Oo ma haayadaad u qayshanaysaa? Ilaahii ku abuurtay wuxuu ku leeyahay: man yas'alunii, yaa waxyuuni weydiisanaya, fa ucdiyahu, waan siiyaa. Maxaad meel kale ugu kacaysaa? Dembi baa ku daaliyo, dhabarka ku jabiyey. Man yastakfirunii faakfira lahu, yaa iga raba dembi dhaaf oo aan dembiga ka dhaafa. Idaa sa'alaka cibaadii canii faanii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyuuminuu bii lacallahum yarshuduun.
Ilaahay Qur-aanku ku hadlay, Nebi Maxamed oo addoommadaydu hadday kaa warsadaan Rabbigayo ma noo dhow yahay, maan la xashaashiqnaa, ma naga fogiyo, maan u qaylinaa? Waxaad tidhahdaa anigu waan dhowey, waanan ajiibayaa ka baryootumaya markuu i baryo. Qariib buu Ilaahay u yahay muuminiinta, siduu doono inuu ugu dhowaada. Weliba waxaa ka mida qurbiga qurbi ijaaba ah, inuu ku aqbalayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu idinka rabaa inaad laakiin isaga ajiibtaan, hoggaansantaan amarkiisa. Wuxuu idinka rabaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad rumaysaan. Markaad taa la timaadana baridaan, Ilaahayna wuu idin aqbalaya. Waxaynu u baahannahay haddaba saacaad qaaliyaynu haysanaa oo Rasuulku inoo sheegay inuu Ilaahayna intuu soo dego addoommadiisa caynkaa ku odhanayo, kuwii ajiibay Ilaahayna cadiyadda siinaya, baryada ka aqbalay, mas'aladoodana uu siiyey, dembigana ka dhaafay, Allah inaga dhigo. Inbaa cudur haya, inta cudurka haya Allaha shaafiyo. Inbaa waalid ka dhintay oo meyti ka dhimato, raxmad Ilaahay u barya, Ilaaha u naxariisto meytideenna oo dhan. Inbaa xidhan oo jeelasha ka jiiqjiiqle. Horta jarabaadda jeelasha ka soo jirta, nin jeel soo arkun baa ka warram. Nin kala cayaar cayaar bay la taho, waxa dhaa dadka hala xidhxidho, kana hala xidho, kana hala xidho, dembiilanayaan la xidhin, Ilaahay ha cafiyo, dembigana Allah ka dhaafo. Haddii laga dhiraandhiri karin ha laga dhiraandhiriyo. Jeelka maanta dhulka adduunyada ka jooga mid qof kale la janta maaha. Ilaahay ha ka soo saara. Qaar baa in badan ku jiro oo ka dhex jiiqjiiqle eh oon cidina u jixanjixaynine, Ilaahay ha ka soo dhiraandhiriyo, Ilaahay ha ka soo saaro. Oo maato leh oo wax walba leh oo dumar leh oo wax walba leh oon cidi u naxariisan oo cidi u tudhin, u duceeya. Haddaad ducayn weydo oo aad la jeclaato oo aad tidhahdo kaasi waa caynkaasi ha la xidho, aday kugu dhici adoo berri toona meelaha warwareegayaan lagu arkay. Ar wax ila qabta waad ku faraxsaneed walaalahaaga sooma, waad ku faraxsaneed sooma. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Dulmigana aan iska ilaalin, dulmigu waxbuu gubaa, waxbuu ma dhaqo. Ilaahayna waafajiyo. Intaasaan idinku talagalay habeen taariikhi ah oo Ramadaan oo 27 aynu ku jirnaa, inaan wax isxasuusinana waan u baahannahay, inaan Ilaahay markaas weydiisana habeenkan hadduu naarta inaga xoreeyo, habeen dambe naar inoo qori maayo. Hadduu habeen naarta inaga xoreeyo Ramadaan ka mid ah, habeen dambe iyo wakti dambe oo naar inoo waajibaysaa ma jirto.